Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey, kulan xasaasi ah oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Reerka ay ka soo jeeday Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaan Aamina ayaa qabtay kulankaasi oo siyaasiyiin iyo odayaal ay ka qayb galeen. Hanjabaad ayayna u jeediyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo kooban ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan eegaynaa kulankaasi iyo sida uu dhacay iyo hadallada la jeediyeyba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan barteen aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida ay sheegayaan xogaha dhammaystiran ee laga helayo magaalada Muqdisho, kulan xasaasi ah oo beesha Gaaljecel ay soo abaabuleen ayaa maanta wuxuu ka dhacay bartamaha Muqdisho, hotel ku yaala, waxaana ay ku dalbanayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la horgeeyo shuute, su-aalana laga weydiiyo xasuuq ay sheegeen in ay kala kulmeen intii xafiiska uu joogay saraakiil ciidan. Xildhibaanad Aamina iyo Ikraan Tahliil Faaraxna gacanta Farmaajo inay ku baxeen ayay sheegayaan. Waxay sheegeen in ay la yaaban yihiin Farmaajo oo gaboodfallo ay sheegeen in uu geystay weli uu soo hortaagan yahay Soomaalida, taas oo ay ku tilmaameen inay muujinayso in Soomaaliya dowladnimo aysan u diyaarsanin.
Eedaysana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maya. Eedaysana maya. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kulan looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka kusoo laabtay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka uu soo qabanqaabiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasi oo madaxweynihii hore usoo jeediyey dhaliil la xiriirta falalkii dalka ka dhaca xilligii uu talada hayay. Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa ka hadlay kulanka, waxayna marka hore fariin u direen Sheekh Shariif oo ay u arkaan inuu saaxiib leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ikraan Tahliil Faarax sidii ninkii Sacuudiyaanka ahaay, magaciisii bal ii sheega, ayuu jarjalay Jamaal Shakuusi, baddowna ku daray Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo ku eedaysan yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa iska jooga ayuu shan ilaaladiisa ka mida iyo geber ku laayay, kabahoodiiowna ku duugay. Waxa xataa uu gara waayay inay ehelkoodii duugtaan.
Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan Xamar. Dhibaatadii ka dhacday waa la og yahay. Ex Control waxaa ku dhimatay 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wejiyadooda ha kala qariso oo ha kala dadabto. Haddii uu mar dambe asigoo boor wato madaxweynaha laga sheegaa u wato ay sax naqato, ama uu mar dambe aan maqalno masiirkeena asigoo ka hadlayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad ilaa la kala baxo la wadaayo.
Wuxuu isku dayey Shariif intuu dilo, wuxuu isku dayey Xasan Cali Kheyr intuu dilo, wuxuu isku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisii kabaha lagu duugay, wuxuu isku dayey Aamina intuu uu dilay oo qaraxii Lamagalaay ka dhacay oo Aamina ugu dan lahaay oo horena looga sheegay asiga wiilkiisii yaraa uu dhaliyo Fahad Cayaasiin. Waxaan ugu digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intii dhinac looga jeesto. Nabadoonka sida uu ka hadlay waa wiilasha uu Farmaajo wiilasha u geeyey Elatareya, uu yidhi Muqdisho bay ka soo jeedaan, si raba ha laga yeela.
Soomaali waa ka dhimaya Farmaajo, Soomaali waa ka dhimaya. Aniga inuu soo istaaga Soomaali soo hor istaaga maba u qabayninba. Waxaan leenahay xisho Farmaajo, xisho. Intaad fali karta waa fashay, intaad waalidiin badan ka oysiiso waa soo martay. Ha ku noqonin siyaasadda, ha ku noqonin, nala mid noqo, meel fariiso.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ninkaas dhibaatada oo wado waa inaad ka hor timaadiin, waa inaad fikirkiinna caddaysatiin. Mar walba in taladiinna shakhsi gaara uu muuquusaday waxuu doon idinka samaysto. Wax walboo jariimadu ninkaasu sameeyey waa ognahay. Arrinta Qalbi Dhagaxaa ka mid aheed, arrinta Ikraan Tahliilaa ka mid aheed, madaxweynayaashiisaga ka horreeyo meeshaan ku xabadiyay taalladaa ka mid aheed. Waxaa kaloo nasiib darraa ninka la yidhaha walaalkeen Shariif asna garabkuu ka taagan yahay. War Shariif oo ninkii daraad ku xabadaynay oo ku handadahay, Soomaal dhan uu handaday, ninka madaxweyne handaday, ka joogaan ku leenahay ninkaas qaladka oo wada ha ku raacin.
Hotel Maa'ida maxaa ka dhacay?
Ma kugu filaa weyday ummaddan oo adigu aad madaxweyne u tahay inaad tidhi cir iyo dhul iyo bad iyo berri yaan waxba uga soo gelin? Ma kugu filaa weyday, madaxweyne? Dastuurka qaba 8 saaco habeennimadadii lagu duulo oo kuwa aad u dhaaratay aad disho oo aad disho ee haddana kabahii lagu aaso ee ilaa hadda aanan aqoon meeshay ku aasan yihiin.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inuu soo jeedinayo in Farmaajo lagula xisaabtamo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay intii uu xilka hayay.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan, ay la socdaan, in shirarka uu qabanayo lala socdo, in socodkiisa la xadido. Mar labaad wuxuu yacni rabaa, maadaama dowladdan waktigeeda 2 sano hadda ay ku dhowdahay, wuxuu isleeyahay amaad kambeyn kala samaysaa. War madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cid dambeeta oo Soomaali ah oo wax garata oo yacni damiir leh inay cod ku siinaysa ma umalaynaya, markii laga reebay kuwa dadqalatada ahoo meelaha kuu joogo. Dalkaanna umalayn mahaayo inay dib dambe dadkan reer Muqdisho inaad xukunto, aad Villa Soomaaliya fadhiisato, ay muxuu ahay ku yidhahdeen madaxweyne ma sugaysid, waa in adduunyada ay rogmad taas.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waxaan codsanaynaa xeer-ilaalinta guud ee qaranka inuu dacwad ku soo oogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxaynay hilmaamayn qaraxyadii isdabajoogga ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee ku dhimatay xildhibaanad Aamino iyo qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay Baar Xasan Dhiif ay ku dhinteen odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii iyo colowbaa-udiinkii oo aan weli ka go'in odayaasha gobolka Hiiraan Nabadoon Tawane. Waxaan kaloo la hilmaami doonin qallaasihii uu ka abuuray maamul goboleedka ama gobol goboleedka Hirshabeelle si ay isku haystaan ilaa iyo yowmuddiin. Qallaasihii uu ka abuuray beelahaas dega maamul goboleedka Hirshabeelle ilaa ay weli ay ka taagan tahay.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal.